Waxaan aad uga xumaaday wallahi muuqaalkii 3 weeks ka hor ayuu ahaa inaan jeclahay. Muuqaalkaas ayaa aad uga xumaaday oo aan aad uga naxay, because fanaanada aad bay u ilmeyneysay. Qof ilmeynayana anigu waa ka xumaadaa. Fanaanad le maaha iyada, waa weliba hooyo Soomaaliyeed. Marka kasoo qaadba fanaanad xagga dhig, hooyo Soomaaliyeed oo ilmeyneyso haddii aad aragto, aadaba adig maxaa dareemi lahayd? Waxaa dareemi lahayd naxtin iyo walwal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaala qaali ku xiran channelkiisa Kahorsa Official, xadale kusoo dhawaada muuqaalka loo xiise leh. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan subscribe saar si aad ugu xirnaatid oo aad uga mid noqotid asxaabta nagu xiran ee Team Honesty. Haddii sa horan waxaa jirto, comment, like iyo share la sii wadaag asxaabta. Comment waa fikirkaaga, like tani waa haddii aad muuqaalka ka heshay. 100,000 aan kusii soconaa. Marka subscribe tahay iloobin. Haddii muuqaalka aad daawataybu, dhag kusii subscribe-ka, like tani iska taawo, commentigani waa fikirkaaga. Okay, sida muuqaalka sare aad kusoo aragteenba, maanta waxaan ka hadli doonaa laba arrin oo kala ah arrinta Aamin Dhool iyo weliba arrinta Dirisle iyo Rashka dagaalkooda. Horta waxaan mari doonaa fanaanadeena Aamin Dhool. Maaha in la iloobo fanaanada iyadoo xanuunsan ayaa ogeedeen. Horta fanaanada Ilaahay caafiyo, inkastoo ay weli xanuunsan tahay, laakiin fanaanada way caafimaadda hadda, sida hore maaha. Marka dadka maalintii xanuunsanay burburinayay, waxaa fiican inay haddana ay ka hadlaan, maadaama fanaanada ay caafimaadeen oo ay soo ronaanayso. Maaha keliya qofka markuu xanuunsan yahay in aad dhahdid, "Ah, qofkaana xanuunsan, waa sakaraad." That means in aad qofkaasi views aad ku raadsanaysid oo aad qofkaasi aabadan ka lahaynba xanuunkiisa iyo caafimaadkiisa. Haddaba sababta aan Aamin Dhool uga hadlayo caafimaadkeeda waxa ay tahay jecela u qabo in ay soo caafimaado. Waa fanaanad Soomaaliyeed, marna waa hooyo Soomaaliyeed. Markaa idin leeyahay way caafimaadda, kama wada caafimaad taama, weli maysan helin, balse xanuunkii way kasoo ronaanaysaa oo maalin maalinta ka dambeysa way soo fiicnaanaysa. Fanaaniinta Soomaaliyeed ayagana waxaa loo baahan yahay inay garab istaagaan fanaanada. Maaha keliya qofka markuu xanuunsan in aad xustid, qofka intuu caafimaad qaban waa inaad xustaa oo aad dhahdaa qofkan waa caafimaad qaba, because hadalkii aad shalay ku dhehaysa qofkan uu xanuunsan yahay ayaa maanta lagaa rabaa inaad dhahdid qofkan waa caafimaad qaba oo wuu ficnaaday. Maaha keliya in aad xanuunka raadiso, maaha keliya inaad xumaanta raadiso. Haddii xataa aad tahay qof shaax raadis ah oo views raadis ah, labada dhinac waxbaa keeni kartaa. Marka weligaa dhanka wanaaga u badnaaw. Aamin Dhool waxaa lale xanuunkeeda infection ayaa haaye, dhiigga infectionka ayaa maalmahan haaye. Marka Ilaahay ha caafiyo, waa aniga waa u duceyneynaa fanaanadeena Soomaaliyeed, waana jecelnahay inay si nabad ah nagu soo laabato iyadoo caafimaad qabto. Kolley waa loo xiisay fanaanada, marka aan u duceynayno insha Allah. Weli caafimaad taama maysan helin, balse way soo fiicnaanaysaa. Waxaan aad uga xumaaday wallahi muuqaalkii 3 weeks ka hor ayuu ahaa inaan jeclahay. Muuqaalkaas ayaa aad uga xumaaday oo aan aad uga naxay, because fanaanada aad bay u ilmeyneysay. Qof ilmeynayana anigu waa ka xumaadaa. Fanaanad le maaha iyada, waa weliba hooyo Soomaaliyeed. Marka kasoo qaadba fanaanad xagga dhig, hooyo Soomaaliyeed oo ilmeyneyso haddii aad aragto, aadaba adig maxaa dareemi lahayd? Waxaa dareemi lahayd naxtin iyo walwal. Marka fanaanad ahaan ha u xisaabinina, ee waxa u xisaabisaana hooyo Soomaaliyeed. Marka Aamin Dhool u duceyno, duca ayaa naga mudanta Aamin Dhool ee naga mudno in aan markii xanuunsata aan sheegno, markay caafimaad qabtan intaa ummadda oo aan dhihi lahayn way caafimaadee, bal ducada siiwada. Qofka markuu caafimaadaya waa gaari dhiiqa ka baxaayo. Mar gaarigu dhiiqa ka baxaayo waa la sii riixaa, waa la sii riixaa. Marka ummadda intaan hor imaano oo dhahno ah loo sii duceeyo, bal way sii caafimaadaysaa. Ka waran marka markay xanuunsantaha haddii aad ummadda hor imaano way xanuunsantaha? Taa micneheedu waxaa waa gaari dhiiqa ka baxaayo oo aad ku sii celiso. Markay caafimaad qabtan markaa sheegtid, waa gaarigii dhiiqa ka baxaayo oo aad ka bixiso. Marka fanaanadina Soomaaliyeed ee duca ayay nooga baahan tahay. Ma nooga baahno in aan markay xanuunsataan aan burburino, markay fiicnaatane aan ka aamusno. Bili-aadana baahidiisa waa intuu kuu baahan yahay. Markaad dhimatidna moog soo hadal qaadayaba. Qof walba waxaa la jecel intuu nool yahay, taas ogaada. Markay xanuunsatid oo waxaad u baahatid ama markaad dhimatid, qof kuu baahan male. Qofka dunia xataa ku dhahay waa ku jeclaha, ha jecel beena waa waxaas. Haddii aad mar dhimatid, markaasaa kugu dambeyso. Okay guys, arrinta Aamin xagga noo dhig. Anaa waqti ka faa'idaysana, waxaa kaloo rabaa inaan ka hadla arrinta Darisle iyo Rashka Boy. Horta Darisle iyo Rashka Boy waxaa dhex mara dagaal oo aad iyo aad u weyn. Dagaalkana marka oo dhaco, wax baa labada qof, qof baa qaldan. Ma jiro dagaal labada qof aan qaldaneyn oo dhacayo. Hor dagaalka wuxuu ku bilowday Rashka Boy ayaa waxa uu dhibsaday reactionka Darisle maro badan uu kasoo bixiyay. Rashka Boy wuxuu sameeyey si private ah ayuu Darisle ula hadlay.
Oo qarsoodi asagoona meesha soo fadhisan ayuu Dirisle nambarkiis raadiyay, wuu helay. Wuxuu dhahay, "Niyahow, reactionkaaga ayaa dhibsaday oo saan iyo saan ee iga dhaaf, iga leexo." Marka Dirisle marka taas lagu sameeyey, waxaa loo baahnay in wax uu private oo ka dhigay, maadaama Rashka Boy uu private ka dhigay, in isagana uu private ka dhigay ayaa loo baahnay, oo iska aamuso oo si private ugu jawaabo. Waxaa dhacday in Dirisle isla markiiba kaamirada hor imaado ee uu dhaho, "Rashka Boy ayaa sii soo bootayey, Rashka Boy ayaa hooyadii caayay, Rashka Boy ayaa qoraalkan soo dhexmaray." Haddaba kii Rashka Boy ahaa isagana ma uusan ka roonaanin. Isagana wuxuu sameeyey video kale ayuu soo duubay, video ugu horey ayuu soo duubay, macnaha numberkii Dirisle oo qarinayay ayuu public ka dhigay, ayuu meesha soo dhigay. Marka labadooda ma kala roona, midna arrintii ay social media horkeen, midna dee numberkiisa ayuu horkeenay. Number lema Rashka Boy sidoo kale wuxuu dhahay, "Dagaal ii balamiy Dirisle." Horta dagaal waa laga tegay, haatan la joogo dagaal iyo feer asmansani baa laga tegay. Haatan la joogo waxaa la isku dilaa af iyo talent. Marka Dirisle wuxuu ku qaldan yahay in uu arrinta social media keeno, Rashka Boyna wuxuu ku qaldan yahay in uu dhaho Dirisle ayaa iisoo, in uu dhaho Dirisle haliya balamiyo. Marka labadooda way qaldan yihiin. Marka waxaa kula talin lahaa aniga in ay arrintaas ay ka wantoobaan oo ay heshiiyaan ama arrintan ay meeshooda kusoo afjaraan, meesheeda kusoo afjaraan. Waxaa kaloo la yaabay, Dirisle ayaa wuxuu dhahay Rashka Boy ha laga laabto. Horta arrintaas inaa ka hadla ayaa rabaa. Dirislow, Rashka Boy horta dadka ku xiran ama dadka Soomaaliyeed to qof ma maamusho. Maanta Soomaaliya mana maamuli karo. Dad ku taageera hataa Dirislow waa dad adig ku taageero, laakiin ma amri kartid. Subscribe-ka Rashka Boy wuxuu ahaa xilligaas 161, haatada la joogo 165,000 aa la siiyey. Maraaba dadkii baa xanaaqay oo hadalka Dirisle oo ahaa "Subscribe kala laabta" ayay ka xanaaqeen. Marka waa qalad in aa qof dhahay subscribe la laabto, because viewska aa raadinaysid, magaca aa raadinaysid, subscribe aa raadinaysid ayuu qofkaana raadinaa. Marka haddii dhacda inaad isqabatiin qofkaas, waaba isqabateen maana subscribe wala laabtay iyo waxaas qalad ayaa u arka aniga fikir ahaanteeda. Rashka Boy asina wuxuu ku qalday inuu dhaho Dirisle feer halii balamiyo. Xilligii feerka waa laga soo tegay, hataa la joogo talent iyo af ayaa laisku dilaa. Ma hadli kartaa? Haa, YouTube adaa iska leh. Ani hadda kii soo jafo, wallaahi billahi tala iskaa fila, waa jafi karaa. Kii soo caaya ani oo sakri ku nunuucsado, wallahi meel iska saari karaa. Af anoona u booteen, anoona qori qaadanin, anoona dhihin qofkaana iisoo booteeya, waa jafi karaa, because Alle ayaa wuxuu isiiyabo talent iyo hadal aan ku hadlo. Wallahi waxaa huwaa ciyaal suuq hadduu iisoo dhigto ani in aan jafi doono, because waxaan ka saa sida dadka lagu jawaabo. Marka dagaalkooda waa ka xun, labadaas qof waa dhalinyaro. Haddaba waxaa rabaa ugu dambeyn inaa dadka taageerayaasha labada dhinac taageero inaan mid u sheego. Midda aan rabin idin sheegaya waxay tahay, labadan qof waa laba nin oo rag is haysato. Weligaan laba nin oo rag is haysato ha dhex gelin, amba kan taageer amba kan taageer, ka noqo dhexdhexaad. Midna midna dagaalkooda hala safar. Kuwa waxaa arkaya team Rashka Boy, team Dirisle, maxaa iska galay? Laba ragaa is haysto. Fiiri, markii laba orgeen feertamayso amba herti dheelayaan, dee ariga ma soo galaan? Waa may ka dhex baxa. Waa laba nin oo rag is haysato. Hal xaba idiin fudo, hal xaba ayaa idiin furan, halkaas xaba oo ah in aad dhexaadisaan oo aad kala celisaan. Laakiin in aad midna la safataan, midna kasoo horjeesataan, aniga qalad ayaa u arkaa taas, waana mid aad iyo aad u furxun. Marka ugu dambeyn midda aan dhihi lahaa waxay tahay, labadiinaba kala jooga, kanna waa qaldan yahay, kanna waa qaldan yahay. Saas ayaa fiican. Marka qof la kala celinaya, mataqaana, labadooda qalad ayaa la saaraa. Laakiin maalintaa midna qalad saar, midna la waa saxantaa, dagaalkaas ma joogsanayo weligiis. Never ever ha ka yaabin in dagaal noocaasi ah uu joogsado, because dagaal waxaa lagu yaqaanaa in labadooda lakala qabto oo saan loo kala qabto, laakiin kanaa la safanaa, dagaalkaas ma joogsanayo. Marka saaxiibyaal, wax team laaya ma jiraan. Aniga maanta haddii aan dagaal galo oo aan qaldanaha, teamkeyga way qabanayaan, waxay leeyihin sig waa qaldantaa maahana, iguma taageerayaan qaladkaas. Ayagoo team honesty dhahaayo, xumaan iguma difaacayaan. Waxaan dhihi lahay si saaxiibtinimo, walaalnimo ha loo soo gabagabeeyo. Okay guys, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waxay noo balana muuqaalka saxiga iyo aniga caafimaad qabno. Mac salaam.